Way badan yihiin dadka xilalkoodii mar hore baneeyey, ilaa haddana way socotaa. Waxaad hore u ogeyd golihii deegaanka ee Laascaanood inuu dhammaan xilkaas ka wareegay, golihii deegaanka Widhwidh, golihii deegaanka degmada Xudun, golihii deegaanka degmada Taleex. Dhammaan golayaashii deegaanka ee SSC waxay mar horeba sheegeen oo shaaciyeen inayan ka mid ahayn maamulka. Guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif, oo isagu ilaa bilowgii raadinayey xal iyo wanaag nabadeed raadinayey, markii dambena dantu ku khasabtay inuu dadkiisa la dareen noqdo, baad ogtihiin. Tali abaanduulihii ciidamada Somaliland Saleebaan Barre Geesood baad ogtihiin, oo muddo dheerna markii dagaalku bilowdayba house arrest Hargeysa lagu geliyey, markii dambena baxsaday oo ilaa iyo Etoobiya ka soo dhex wareegay, sidaana ku soo galay deegaamada SSC, kuna shaaciyey inuu ka baxay maamulka. Muddadaa dheerna ay tacadigaa ku hayeen oo ugu xidhnaa meel ugu xidhnaa house arrest u ahaa. Shalay mise wiigan dhexdiisa waxaad ogtihiin barasaabkii Hargeysa Laascaanood hore u joogi jiray, markii dambena Gabiley, reer Gabiley degmada maamulayey, inay xilkii ka qaadeen, kabacdina isna uu soo aaday dadkiisii. Kolley waxaan filaynaa dareen iyo shaki ay ka qaadeen unbay xilkana uga qaadeen iyo dee dhaqdhaqaaqiisoo laga dareemay. Isagiina hadda wuxuu joogaa deegaamada SSC buu joogaa.